It for the love, me not do it for the likes. Make them know success don't come overnight.
Asalaamu calaykum. 1 2 1 2 alif bata ABCD 1 2 3. Waa anigii Fortuun. Maalin cusub, aragti cusub. Kusoo dhawo channelkayga. Haddaad ka hesho videogan, like ii taabo. Ray haddaa rabtid inaad dhiibatid, commentka kusoo qor. Aragti saan camal haddaa rabtid, subscribe kali kusii. Maanta videoga wuxuu ku saabsan yahay dilemma. Dilemma waxaa waay ila tali. Hanoo bilaabto. Qofkan koowaad waxaan u bixinaynaa Tusmo. Tusmo waxay tiri: "Assalaamu calaykum abaayo." Waan ku salaamay. Wacalaykum salaam, waa kaa qaaday abaayo. Dilemmakeyga waxaa waaye ninaan isbaranay mardhow. Waxaan isnaqaanaa muddo yar oo 20 beri ah. Waxaan isku baranay shaqada. Wuxuu ii sheegay inuu single yahay 7 sano, uu gabar daacad oo mustaqbal leh uu raadinayo. Marka dhibta jirta waxay tahay, aniga shaki unbaa igu jiro. Wuxuu rabaa xiriirkeena 6 bilood inuuna ka badanin oo aan dhaqsi isku guursano. Sheeko ahaan nin mustaqbal aada ooga hadla waaye. Haddana isla asagii wuxuu jecel yahay inuu waxyaalo aana habbooneyn inuu sameeyo markasta. Markaan ku dhaho aniga jirkayga ma taabanaysid, wuxuu i dhahaa waa balan aan kaa qaaday, sex mana dhex maraayo. Tan kale, ninkan wuxuu aad u necab yahay xiriirkeenna inay cid ogaato. Wuxuu dhahaa hooyo ibar bis. Wuxuu dhahaa weliba dadka aan isla shaqeyno yeenana maqlin, yeenana arkin. Midaas baa shaki igu abuurtay runtii. Marka abaayo, talo iyo tusaale isii please, sidaa ninkan background saxa ooga helo. Abaayo, love you. Anigana waa ku jeclahay abaayo. Markastaan dhahaa, waan ii sheegaa, ninka mustaqbalka niga rabo taataabasho iyo wasaqnimadaas ma galaayo. Qofka markuu ku yaraado waa kaa ballan qaado galmo ma dhacayso. Ma oga miyaa istaabashada in la ogoleyn oo dembi ay tahay? Istaabashada markii la dhahayo waxaa gacan inuu qofka kaa qabto, inuu ku dhankado, inuu ku hagareeyo. Nin muxramkaaga ahayn taas kuguma sameyn karo. Soo qofkan waxay ku tusaysaa inuuna diin lahayn, inuuna akhlaaq lahayn. Midda kaleeta anigaba shakiga gelisa waxay tahay dadka aan isla shaqeynayay ogaanin. Maxay tahay markuu qofka ku rabo oo mustaqbal kaa rabo? I say this all the time. Markastaan dhahaa dhagaa dhukigaa laga baxsado. Waanadaana aniga xataa shaqsi ahaan way igu socotaa. Qofka ku rabo oo guur kaa rabo oo rabo inuu ku xalaaleysto kama baqaayo dadkaaga inay ogaadaan. Wax kastoo aa rabtidna wuu kuu sameynaya. Qofkaa markuu ku yiraahdo hooyadaa bis ibar, wuxuu ogyahay hooyadaada dadka shaqada inayn u sheegaynin. Hooyo intee meel istaagto inay warkaas faafinaynin, because dhaqan ahaan annaga lama ogolo shukaansi gabar inay sameyso. Dadkeena waxaan u dhaqanaa camal in uu guurka dirshada kasoo dhaco. Gabaraa shukaansata lama maqalo, gabaraa maaragtay xiriir intaasoo sano ku jirta ma maqalno. Kor aan ka maqalno, laakiin gurigaaga maa ka maqlay heblaal iyo heblaaya shukaansado? No. Waxaa maqlaysaa le hebel iyo heblaaya way isguursan doonaa. Warka meeshaasaa kasoo qabanaa. Marka wuxuu ogyahay hooyo inayna bixinin ee dadka u sheegaynin ee dhehaynin hebelkaas wuxuu la socdaa gabarteeda ee nala tahay ceeb waxaas. Marka wixiisa wuxuu ogyahay marka qurankiisa in la ogaanaynin oo asaga warkiisa la keenaynin, because hooyo intee meel istaagto dadka uma sheegayso. Soo backgroundka qofka waxaa ku keeni kartaa keliya ya waxaa ku keeni kartaa inay dadka ogyihiin, because Xamdi markay og tahay, Ubaxay usii sheegee. Ubaxna waxaa laga yaabaa inay og tahay Zamzam uu la soco jiray. Zamzamaa warka keenaysa markay ogaato in aa adiga la socotid oo Tusmaa. Marka saasay nolosha u socotaa. Nolosha waxay u socotaa inaa qof warka u sheegto, qofkaas uu sii gudbiyo oo sii gudbiyo, oo qofkii warka ka haya qofkan uu keeno warka. Marka ha sheegin markuu ku dhahayo qofkan wax buu qarinayaa, qurun baa ku jiro. Walwalba hadduu kusoo galay 20 beriyaa tiri, bil ma dhamo, wuxuu ku keenay faduul inuu ku taataabto. Wuxuu ku yirina waxaas ma sameynayo, galmo ma naga dhaceyso, laakiin waxa kale jug meeshaada joog waay un dembi le waay maho. Dembigu kala waaweyn yahay, laakiin dembi le la sameynaya. Marka wuxuu qarinaya Ilaahay baa og. Dadka kale waxay ku ogaa karaan haddaad sheegtid xiriirkiina in uu socdo. Warkiisa saasaa lagu keeni karaa. Marka waxaan ma shaqeynayaan. Xiriirkan xiriir haboon ma aha oo walwal iyo saqajaanimo already kugu abuuray 20 beri un keliya. 20 beri keliya ah walwal iyo walbahaar uu kugu abuuray, 20 days. Hadda marka 3 bilood, 4 bilood hadda laga bilaabone, wax baa soo baxaayo. Wixii mugdi lagu sameeya banaanka bay imaanayaan. Ninkan qurankiisa ee la badanin.
Ninkan qurunkiisaa badan, waan dareemoyaa, intaan ka dareemoyaa garan maayo, laakiin waan dareemoyaa. Qofka isqarqaryo qurun buu qarsadaa. Marka adiga 20 beri dareen maa kugu galay? I hope inuuna kugu galin, because hadduu kugu galay dhibaato hor la waay. Jecel maa 20 beri lagu qaadaa? Uma maleyn maayo in lagu qaado. Hindigaan ka fiirsadaa, laakiin real life in lagu qaado uma maleyn maayo. Ani dadka waa ka duwanahay, I don't know, because ma aaminsani jecel ba. Haddii adiga aaminsantaha oo 20 beri kugu galay, dhexda xero, jajaf, hore u dhaqaajiya ku dhihi lahaa, because ninkaan nin haboon ma aha. Wuxuu qarinaya baa jiro. Muxuu kuu qarinaa? Su-aashaas anib waa jawaabi la ahay, asaga keliya kuu jawaabi karo. Muxuu dadka ooga qarinaya xiriirkiina? Hay, double chinkaygaa soo baxa, labadeedii macasheediyaa soo baxday, because stress nagu abuura. Aniguba stress geliye. Maxaa stresskaas ku fale? Abaayo, jakab nakab usoo xir kana dhaqaaji. Waa stress socoto. Qof wax qarqarinaya qurun baa ku jiro. Hooyadaa i bar markuu ku leeyahay, wuxuu ogyahay 20 beri inay too soon tahay oo hooyada aada baraynin oo aa iska aamusaysa, aa niyadda ka dhehaysa maadaamuu rabo hooyadeyda inuu barto, waa nin wanaagsan. Wanaag waxaa qaado. Adinkiina walaalayaal, taladaa haysiin please commentka kusoo qora. Waa nilii baahanyaa. Ninkaa muxuu qarinooyaa? Muxuu qarinooyaa? Nimanka ifiirsado, walaalayaasha ifiirsado, saas maa u fikirtiin? Fikirkiina soo sheega. Nimanka markaasaa loo baahan yahay. Dhibaatadan jirto naga xaal mariya, noo sheega ninkan muxuu qarinoyaa oo u rabin dadka la shaqeeya inay ogaadaan iyo dadka kale oo hooyada keliya u baahan yahay. Su-aashaas ani waan ka jawaabi waaya, idinkiina aa ka jawaabi kartiin. Marka please commentka kusoo qora, abaayadan saacideeya, advice-ka haysiin usoo sheega qofka kale. Abaayadan dilemma iisoo dirsatay. Dhibka dhacay waxay tahay half baan dilemmarka ka haya, laakiin waan akhristay. Sababta halfka u hayan waxay tahay waxbaan tirtiraayay. Waxaa la iisoo diray way bataan, soo telefoonkeyga waxbaan ka tiraa, half baa la tagtay. Marka qaarna waan akrinaya, qaarna waxaan xasuusto aan sheegaya. Gabadhan waxaan u bixinaynaa Barwaaqo. Barwaaqo waxay tiri Ilaahay wuu u nimceeyey, waxay haysataa xabad weyn. Weligeed way ka iin sheeganaysay dhabar xanuun buu ku hayaa xabadka. Waxay u sheegatay hooyadeeda. Hooyadeed markasta waxay tiraahdaa waa qurxoon tahay, dhib ma laha. Waxay u sheegatay mid habyarteed ah. Habyarteeda waxaa waaye qof ajnabi guursatee tiri, oo already dadka ka dhex baxday oo dadka saas u jecleen oo adiga madaxa ku socotaa. Habyartii u sheegatay dhibaatadii jirto. Habyarta waxay ku tiri dhibaatadan waa kaa qaadi karaa. Dhibaatada saa u qaadi karnana waxay tahay, dhibaatada say u qaadi karaan waxay tahay, waxay ugu tiri habyarteeda aan baxano, aan tagno meel dibadda ah, aan kaasoo qalo, anaa lacagta bixinayo. Habyarteeda waxay tiri ra'yigeeda way ku raacday. Hooyadeedii waxay ku tiri anigii habyara israaceeno, dalxiisaan u aadeynaa wadan hebel. Laakiin waxay tiri aan ka dhacnay wadan kale, wadankaa hooyo u sheegnay maana aadin, wadan kale aadnay saa xabadka iskaga soo sameeyo. Habyarta waxay tiri aa lacagta iyo waxaa dhan bixinaysay, anigii ayadana waa isku ogeen. Meeshii markaa tagnay, dhakhtarkii aan u tagnay, dhakhtarkii wuxuu yiri consultationkii loo tagay, xabadka haddii lagaa qalo oo lagaa dhimo xabadka, waxaa laga yaabaa hadhowdii oolaada aad dhashid inaad caano sii weyso ama aa wax ka dareemi weyso. Waan baqay, waa u sheegay habyar, waan baqay, wixii oo dhan waan iska joojiyey. Wadankeenii aan kusoo noqonay. Wadankii markaan kusoo noqonay, habyar telefoonka wicidda way iga joojin la-dahay. Markasta waxay dhahdaa geesiyad ma tihid, waad i khasaarisay, xabadka waa inaad iska soo yareysid, maxaad iskaga soo yareen la-dahay, waa igu qasabtaayee tiri. Hooyaday waxaan oo dhan maan u sheegin because waxaan ka baqayaa in ay tiraahdo markasta niyadan kuu dhisaayay waa gadaasheeda waxaan aa uga soo sameysay. Laakiin habyarta markaste pressure ay isaartaa oo ah waa ilaa ilaa inaad sameysid, haddii kale ani adiga xiriir nama dhex maraayo, oo habyarnimadii way joojinaysaa ama xabadkii waa inaad soo samaystaa. Gabadhana way baqaysaa. Marka waxay tiri talaan kaa rabaa, maxaan sameeyaa? Waxaa sameynaysid waxay tahay xabadka adiga maa iskale ama habiirtaa iskale? Yaa iskale? Adaa iskale, sooma? Yuu dhabar xanuun ku haya adiga? Yaa rajistiinada gadanayo? Adiga. Kinshalay haddaa rajistiina aqoonin, kinshaliga yaa gadanayo? Adiga, soo maaha? Soo wax kasta adiga waa shaqsi ahaan inaa adiga iska fikirta waay. Waa iska fikirta. Waxaad tiri dareen la-aan ama caruurtaadaa naasiisa weynaysaa, waa baqday, waa soo noqotay. Alxamdulilah. Diin ahaan lama ogola waxaas in la sameeyo. Wax kugu yaala iskama jari kartid, waxna kuma dari kartid. Siduu Ilaahay kuu abuuray dembi waayaa la yiri. Caafimaad ahaan haddaa u sameynaysid waa okay, ba yeah, topic kale waa taas, naga daa.
Laakiin waxaa habiirta inaa u sheegtid, haddee saas habiirnimada ku goosanayso, ha goosato, ha qaadato. Qofkan camal waxaa waaye, ayadaa waxaa laga yaabaa qadka ay ka dhacsan tahay, inay ayada qadkay ka dhacsan tahay rabtaa adigan inay kaa tuurto, oo hadhooda ee tiraahdo, "Aniga, what's wrong with me? Waxaan baan sameeyey, heblaayaba waxaasay sameysaa." Ee haysato rakaata ee kugu qabato. Hadda saan soo rakaata kuguma hayso oo maku dhehayso, "Haddaada sameynin, aniga adiga habiirnimadeenaan joojinaa." Kawar markaa samaysid, marka maxay ku dhehe? Markaa samaysid maxay ku dhehe? Blackmail caadiya waay. Naayaa waxaan sameey, naayaa kan la hadal, naayaa ka ba ja ja, dhibaato hor la aasgelisa. Hadda wax kuguma hayso, waxa keliya ay kugu hayso waxay tahay hooyadaaga ka qarisa meeshii waa tagto, laakiin wixii ma sameyno. Hooyo xataa hadday u sheegto, waxaa waaye, "Subxaan Allah, na maxaa kugu dhacay?" Waa lagu canaaninayaa, jug meeshaadiyaa joogtaa, effect badan masoo gaarin. Haddaa wixii iska jirta, laakiin magaaladana way ku wareejinaya. Maalinta isku dhacdiin adigii ayada, waxay iska dhigaysaa isku dad inaad tihiin oo isku nuuc tihiin, because wuxuu saaxiibkaaga yahay aa adiga tahay. Waalidkan saaxiibaa ka dhigatay. So waalidka hadduu xun yahay oo xumaatadiisa la og yahay oo heblaaya adiga aa la socotid, adiguna waa xun tahay, barwaaqay. So waxaas ka fogo. Habeernimadeeda ha haysato. Haddeeba nafsadaadii caafimaadkaaga ka fikiraynin ee ku dhehayso waa ilaa lacagta iga khasaarisay safarka waa inaad samaysatid ee kugu qasbayso, haddii kale waalidkuma ahaanayo. Waalidba makuu ahayn kooba. Waalidka waa midkii aakhiradaada ka fikira, waalidka waa midkii caafimaadkaaga ka fikira, waalidka waa midkii wanaagaaga ka fikira. Wixii waalid loo dhaho qabaa inuu jidka saxan kusoo tuso, ma fahanti? Marka waalidnimadeeda ha iska haysato. Hadduu saas ku tagaayo, tag waay, because waa kuu sheegay, qof saas camalaa wax laguma aamini karo. Hadhowda markay kaasoo jarjartay, waxay ku dhehaysaa, "Haa, anaa kasoo jaray, anaa saa u sameeyey, aniga sankaa soo samaystay, moogtahay, because heblaayib waa soo samaysatay." Un wax dadkaas camal lama aamini karo, lama aamini karo. So alxamdulilah inaad iska haysatid ilmahaaga more nimco. Ilaahay baa kuu nimceeyey, nimcadaada iska hayso, barwaaqo. Dhabar xanuunkan waxyaalahaas exerciseaa jiro, I'm sure you can search. Waa iyo kinshili wanaagsan. Kinshili wanaagsan haddaad soo gadatid, xoogaha culeyska dib buu u noqonayaa. So meelaha laisku cabiro wadankan inaad joogtid ma aqaano, laakiin inta waxaa jiro Marks Spencers. Marks Spencers way kuu measure garaynayaan, exact same size ay kuu sheegayaan. So waxyaalahaasa sameyn kartaa. Yeah, tala kala ma hayo, walaalayaal. Taladaa haysiin, please commentka kusoo qora. Intaa kusoo gabagabeynayaa. Qaraabada ha lagu salaamo, barwaaqada ha laiska haysto. Adios.